Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu u yeeray isla markaasna uu la fariistay hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud. Kulan khaasa ay wada qaateen. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Maxaa ka soo kordhay ciidamadii Turkiga ee Soomaaliya imaanayay? Maxay yihiin ciidamadaasi? Maxay qabanayaan? Waa su-aasha ugu badan oo dadka aada inoo soo weydiinayaan. Falanqeyn baan ku sameyn doonaa, baaxad weyn ayaan ku sameyn doonaa haddii ba yiraahdo. Kow, aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo. Waxaad ogeedeen maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa Sheekh Shaakir. Haddana waxaa yimid oo loo yeeray Sheekh Maxamuud. Waa hogaamiyaashii ururka Ahlusunna Waljamaaca, nimankii Shabaab iyo ciddii la socotayba u diiday inay goboladaas, muxuu ahaa, Mudug cag ay dhigaan. Okay, waan ogeynoo khilaaf iyagii dowladda soo kala dhexgalay baa mataqaanaa nimankii yaa lagu kala diray waagi, waa lala diriray bay lafteeda, xoog bay isku sheegteen, meesha waa laga saaray. Ha laga saaray ee nimankii marka way soo rogaal celiyeen, meesha way qabsadeen, howlo badan bay wadeen. Hadda marka waxaa loo baahday cududii iyo geesinimadii ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda u baahatay. Waad ogeedeenoo Fiqi xilligii nimanka lala diriray, gaar ahaan Guraceel, wuxuu ahaa wasiirka amniga inuu ahaa umaleynaya ee Galmudug, waa kii isxasilay oo shaqada ka tegey. Waad ogeedeen oo wax mataqaanay caad saare mataqaanaa ma ahayn. Hadda marka wuxuu yiri waa in fikirkan xagjirnimada ah sida ummadda looga suurin lahaa inaad naga caawisaan, dagaalka nimanka lagula jiran aad qeyb aad ka noqotaan. Marka ma waxaa la sameyn doonaa ururka Ahlusunna oo hubaysan oo Galmudug sidii u joogo miyaa la sameyn doonaa, mise waxay sameyn doonaan keliya inay afkaar iyo fikir iyo talo inay ku yeeshaan? Sida muuqato haddaan arkayna waxaa weeye in ururkaas oo hubaysan in la keeni doono ayna howlgeli doonaan. Maxaa ku kalifay dowladdu iyadoo ciidamadeedii haysato in urur Ahlu Sunna Waljamaaca ay raadiso? Waad ogeedeenoo iyadoo ciidanka dowladda ay joogaan bay dowladdu waxay raadisay ciidan macawisley bay raadisay. Ilaahay haddana waxa gacan kuma hayso. Maxaa dhacay? Xaggee iska qaban la-dahay salaadu? Xaggee iska qaban la-dahay salaadu? Waad ogtihiin oo caad ma saara. Dowladdu haddii ciidankeeda ay ku kalsoon tahay 100% way guuleysanayaan, laakiin dowladdu ciidanka kuma kalsoono, iyagana dowladda kuma kalsoono. Kalsooni darradaas u dhaxaysa dowladda iyo ciidanka yaa waxay sababtay in loo baahdo wax iyaga ka baxsan. Taa waa mid ah. Ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo waxay ku dirirayaan caqiido ay ku dirirayaan, saasayna marka nimankan yay kaga adkaadaan mar walbaba. Dad iyo deegaanna way helayaan, dad iyo deegaanna way helayaan. Taa marka waxay keenaysaa marka in dhul ballaaran inay qaban karaan. Laakiin dhibka haddana wuxuu ka imaan hadday qabtaan, iyagana dad baa kaga dhintay, kharash iyo maskaxdan ay kaga baxday, iyagana xukunka inay qayb ka noqdaan bay u baahan yihiin. Waa la siin oo maxaa loogu diiday? Waa kan Abu Mansuurba hadda waa joogaa, isagoo wax ciidanna aan keenin, dagaalna aan gelin yuu hadda joogaa, sooma? Kii kuu dirira kuu dagaalay marka waa in adna laftaada aad wax aa siisa. Weliba dowladda federaalka in wax laga siiyo, gobolka mataqaanaya ma aha, federaalka in wax laga siiyo oo halkaas mataqaana qoondadooda iyagana ay ka helaan. Taas waxaa weye ina xaggaad fahantay baan u malayn. Haddii wax ka dhiman yahay waa iisoo sheegi kartaa, waan sii wadeynaa faahfaahinteeda. Baraha bulshada waxaa ku jiray ciidan dalka Turkiga leeyahay oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo kuwa soo gaarayaba, ciidan 500 oo diyaarad ciidamada cirka ay leeyihiin dowladda Qatar ee soo daabushay. Saan xogta aan ku helnay, ciidamadan horta ma ahan ciidamo private security maaha. Private security waxaa weeye ciidan dowladdaas ay ugu talagashay in dowladda kale ay ku caawiso Oo howlgal ay sameeyaan. Balse ciidankan waxay hordhac u yihiin laba shay. Isbuucyada soo socda markabka shidaalka soo bixi doono iyo maraakiib yarar la socdo iyo diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo ayaa iman doono. Taas waa mid. Ta kale, Soomaaliya Turkiga wuxuu ka sameyn rabaa goob uu ka tijaabiyo hubka gantaalada, rocket launch city yuu sameyn doonaa halkaas. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo ciidan tababaran, hubkoodii gaadiidkoodii wato, awood dheh in mataqaana aan lasoo weerari karin mataqaana xaruntaas. Turkiga hore wuxuu ugu lahaa xarunta ugu weyn Africa oo Turkisom iyo Muqdisho ku lahaa, waa la socotaan, waa ogtihiin. Haddana marka wuxuu doonayaa ciidankan, ciidan intay qaada Soomaaliya ay meel intay geysa ay ku weerareyso oo howlgal ay ku gelayaan ma ahan. Diyaaradahan Turkiga uu la imaan doono Muqdisho waa la dhici kartaa inay howlgalladu ay qeyb ka noqdaan, laakiin ciidankan ciidan brevada oo Soomaaliya loogu talagalay ma ahan. Waa ciidan Turkiga asaga uu leeyahay, isaga uu ku ilaalsanay meeshiisa, howlihiisa mataqana ay wadaan wey. Inta badan waxaa lahaa waa Wagner, waa shaqaystayaal wadamo badan kasoo shaqeeyey, sida mataqaana Libya, Sudan, muxuu ahaa meesha la dhihi jiray, Ciraaq, Afghanistan, muxuu ahaa Suuriya, meelo badan mataqana kasoo shaqeeyeen baa iyadana xogta mataqana aan ku heleynay. Waxay noqotaba ama ha kasoo shaqeeyaan meel kale ama intaa ka shaqeeyaane, muhiimaddu waxaa weeye inaan helno wiilal Soomaaliyeed u taagan qadiyadda Soomaaliya. Iyagaa waddanka xoreysan karo, iyagaa waddanka qabsan karo, iyagaa wax kasta bedeli karo, iyagaa wax sameyn kara. Soomaaliya meeqa ciidan oo shisheeye leeyahay baa jooga? Etoobiya, Kenya, Burundi, Uganda, hebel hebel hebel, Maraykan, ciidda ha sheegin. Waxaasoo dhan waxay qaban la'yihiin. Waayo, waxaa weeye aadna way kula shaqeynayaan, kuwana way la shaqeynayaan. Waxaa weye waa lidin kala dabqaadaya, way idinka shaqaysanayaan. Taas marka waxay keentay marka in Soomaaliya halkeedii un ay taagan tahay oo ay ka dhaqaaqeynin, halkeedii inay taagan tahay oo aysan ka dhaqaaqeynin. Waa dhibaatada weyn ee haysatay ka mid tahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay ama Ahlu Sunna ha adeegsato, ama Cuusle ha adeegsato, ama ciidankeeda ha adeegsatee, inay ku kalsoonaato awoodda dadka Soomaaliyeed, isla markaana dadka Xasan uu naas nuujinayo ee dhibaatada wado in meesha laga saaro. Waad mahadsantihiin. Intaasna barnaamijka afar la wadaaga saaxiibadin.